Caddaymaheeda haynaa oo aan markhaatiyadeena haynaa ninka la yidhahdo Walaal inuu yahay nin aan muslim ahayn si toosa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa dadka diinta Islaamka laga saaray yaa ka mid ah. Kow, Khaalid Mulla waa la gaalisiiyey, diintana wuu ka baxay sida la sheegay wey. Kooshimbila, ninka la yidhahda Mow oo ah wiilka Ogaadeen, Bibo Galmaax iyaduna waa ku jirtaa. Waa tiim masiixi, waxay lacag ku bixiyaan oo ay encouragement siiyaan oo ay soo dhoweeyaan qof walba oo doonaya inuu diinta ka baxo. Lacagtan ay wadaan ama lacagtan ay meel walba marinayaan, ulajeedka ay ka socoto waxa weeye lacag laga keenay kiniisada laga keenay wey. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan, digtoonaada, diintiinana ilaalsada. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii dambaa lagu jiraa. Dadka diinta siistay shilinka, Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila." Ilahay wuxuu ka digay oo Ilaahay uu og yahay in diintiisa la gadanayo, waana ka digay. Dad baa diintoodii gatay, dad baa diintoodii waxay ku bedesheen shilimaad. Waxaa hogaamiye u ah ninka la yidhaahdo Walaal. Dadka diinta ka baxayna waa soo sheegnay. Haddaan idinku celinno: Bibo Galmaax, Mow oo Ogaadeena, Kooshimbila, Khaalid Mulla. Intuba waxaa cad oon idiin caddaynaynaa, xataa dadka lacagaha u dira oo qolalkooda taga naftigooda baaris baa ku socota. Waa xaqiiqada wey. Annagu meeshaan uma joogno inaan shilin raadino, meeshaan uma joogno inaan qof u qoras raacno, meeshaan uma joogno inaan cid ka baqno. Annagu xaqiiqadan idiin sheegaynaa. Diintiina ilaalsada, Ilaahaynana ka baqa. Wixii falanqaara qaata. Anigu caddayntaan idiin hayo waa taas weeye. Wixii kaloo faahfaahinayna waa idiin soo gudbinaya si toos. Waa odayga Daardiin yahaa wey. Sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu Ilaah baa runtii ku jecla, aniga qofna ma rabo inaan idhaa hebel iyo magac inaan sheego ma rabo. Inta badan qof shakhsiyaadka u mashquul, laakiin waxaan rabaa inaan dadku u caddeeyo in TikToka muddo 2 sanaa laga abaabulayay tiim masiixi ah oo masiixiga faafiya oo dadka gaalaysiiya halka inay joogaan, in dhalinyaro badan oo taqaanaan la gaalaysiiyey oo ay caddahay. Waxa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahiya, 2 sano ka hor qof nin aniga ii dhiiba lacag aan masjid Ilaahay ku dhisayo. Bal fiiri khiyaanada heerkay gaarsiisatay, khiyaanada heerka ay gaarsiisan tahay maanta dhagarta naloo maleegayo heerka ay gaarsiisan tahay. Qof adiga ka waran lacag kuu dhiiba beyt Ilaahay aad ku dhisayso, maka sugaysaa 2 sano kadib inuu ku dhaho saaxiibbaan nahay, nagala shaqay qorshaheenna masiixnimada, inuu ku dhaho in diinta masiixiga in masaajid dhisay ogosha inuu ku dhaho? Fiiriya. Marka anigu dhihi mayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ku dhihi mayo, laakiin waxaan idin sheegayaa dhalinyaro badan ayaa la gaaraysiiyey walaalayaal. Gabdho badanna waaba aragteenba oo la gaaraysiiyey oo TikToka soo furta, oo qaar annaga aan family nahay waa aragteen, oo waxay ku hadlayaan aad aragteen, waad aragteen soo maaha? Waxaa la rabaa marka reer Islaam haddaan nahay, waxaa la rabaa anagu hebelow saasaa tahay iyo caay wax ma tartee, aan ku dadaalno in dadkeennu aan la baadiyeyn oo kelmaddan ku saabsan dadka Soomaaliyeed 100% waa muslim in la bedelaa la rabaa. Meeshaan hadda tiimaa dhismaya waa aragteen, waxaa arkaysiin qorshayaasha socda iyo sida wax loo abaabulayo waad aragtaan. Abaabulka noocaasa ee ciyaalku ay hayiraac noqonayaan ee dadka maskaxda laga dhaqayo, dad Islaam haddaan nahay way nagu waajibtay inaan arrintaas bulshada aan uga digno. Waxaana faraysa islaamnimadeenna, waxaana faraysa caqiidadeenna, waxaana faraysa dadnimadeenna, damiirkaa noo sheegaya, caannimadeenna waajib nagu noqotay. Waxaa idiin sheegayaa yaan la fiirin libaaxa la dirayo, yaan la fiirin lacagaha laidinkuu soo diraya Baybalka, laakiin ha la fiiriyo waxa arrintaa ka dambeeya. Arrintaa waxa ka dambeeya ha la fiiriyo. Irsaaqada Ilaah baa bixiya, in Allah yarsuqu min sha Allah biqayri xisaab. Ilaahay baa ku irsaaqaya. Haddaa Ilaahay weydiisto wix aad ka weydiistana wuu ku siinaya. Laakiin gifti dartii 5,000 lagu siiyo, 2,000 oo Bible lagugu soo diro, yaanan loo gaaloobin. Intaasaa idin.
Hal mar iikaa Yaasiin haddaa timide.
Waxaan ku dhahay WhatsApp ma fiiris.
Daahiro qaalidkii haddaay soo qabanayso Oromo soo qoray
Hal mar sug bal Yaasiin haddaa timide.
May, waxaa u sheegaya lebis.
Oo anaa cadeeman haayo.
Ma hadlayo saaxiib.
Marka haddaa qofka deji karta soo qabo insha Allah.
Ha. Daahirow, Soomaalida horta waxaan rabaa inaan hal mid u sheego.
Daahir, WhatsApp fiiriya.
Soomaalida waxaan rabaa hal mid inaan u sheego oo aqligiinana ka shaqaysiiya. Qof habeen walba 15,000, 20,000 oo dollar habeenkii ayaa hadlaya. Habeenkii ugu yartahay 15,000, 20,000, 5,000, 15,000, 30,000 oo dollar diraya oo asaga aan ku landheerinaynin, oo muuqaalkiisa qarinaya, oo codkiisa qarinaya. Isweydiiya Soomaaliyay, maxaa interestiga ugu jira dadka barnaamijkan wata ee hawshan sameeya? Kulligood waxay qariyaan wejigooda, waxay qariyaan magacooda, waxay qariyaan codkooda. Maxaa benefit ugu jira in habeen walba $20,000 uu qof TikToka si micno daraa ugu diro? Inay dan ku jirto waa dareemaynaa. Diinteennana waa diin Ilaahay noogu deeqoon ku dhalannay. Yaa diinta laydinka baadiyanin. Codkaas laydin soo gaarsiiyana Soomaaliyay ka digtoonaada, yaan diintiina laydinka baadiyan. Wabilahi towfiiq.
Halo, malay maqlaa?
Qaaliga, ku soco, ku soco.
Horta arrintaas jirta waa runta. Anigaabaa mar hore gaal baan ahayn jiray.
Fanax, maaduu ku soo fiiri telefonkaaga.
Mikrofoonka iska sax saaxiib, aan si fiican kuu maqalina insha Allah.
Macdaa gaal ahaa.
Okay. Hadda malay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Arrintaasu jirta ilaa Addis Ababa dad badan oo samaysay Soomaalida baa ku buuxa kawdhi. Habad habad aan garanayaa. Dad yar yaroo soo qabtaan waa runtaa sidaad ii sheegtay, sidaa la islaamin lahaa, sidaa la gaaloobi lahaa, lacag way siiyaan, waa kasaysiyaan. Anigana magaalada waan la socda. Addis Ababa haddaad tirahdid laba boqoloo SMS baan ka soo saarin karaa Soomaalida. Kawdhi wixii gaaloobayaa waa dad waalwaalan, dad caadi maaha. Sababtaha anigaa gaal baan ahayn jiray, wixii biblekooda waan garanayaa. Su'aal yar haddaa weydiisid kuma jawaabin karaa. Tusaale markaan ku siiyo ise ama ise Masiih, kitaabkooda weligiis ma oran anigaa Ilaahay, afkiis kama soo bixin. Cid Soomaali jawaabin kartaa ma jirto. Qoloshii ise Masiih markaan tago waa laysoo tiraa, ninkan oromkii masaajidkaa soo turtay, masaajidkaa la soo diray, waxaas bay dhahaa. Wax run ma haystaan Soomaaliya. Dignada Soomaaliya iska ilaaliya diinta Islaamka, diin iyaar maha. Waa kii anigaa ka soo baxay gaalnimo. Waa xaqiiq la dhaho maba haystaan. Dadka waxaa awad kale haystaan lacag ina ku siiyaan. Xaqiiqada haddaad doonaysid war kuma hayaan. Su'aal haddaad weydiistid kuma jawaabayaan. Ise Masiix anigaa aaminsan jiray, anigaa caabudin jiray, weligiis kitaabkii Bibleka ahaa hal meel hadda lagama helo inuu yahay Ilaahi. Markii u dambeysa marka Ise Masiix la sheegayo, naftiis markii ka soo baxdo sidii sheegaan ay Ise Masiix haddaad tirahdid waa rune, waa Ilaahay haddaad tirahdid, markii u dambeysa oo la dilayo isagaa crosska ku jira, wuxuu yidhi naftiis markii ka bixi rabto wuxuu yidhi, "Ilaahiyo, Ilaahiyo, ii dambi dhaaf," buu yidhi. Kuwii i dilayna, kuwii dilayna ii dambi dhaaf. Isagana dambi dhaaf buu weydiiyey, kuwii dilayna dambi dhaaf buu weydiiyey. Ilaahay hadduu yahay Ise Masiix, Ilaahay hadduu yahay, yaa dambi dhaaf weydiinaya? Horta dambi dhaafkii weydiinaya waayo. Markaa Soomaaliya iska ilaaliya. Addis Ababana ka buuxaan, Hargeysa ka buuxaan, meel kastaaba joogaan. Diinta Islaamka waa nimco, waa kii hadda Ilaahay anigaa soo hanuuniyey, Islaam baan noqday, waxba kama jiran. Laakiin keliya Cawad waxay leeyihiin lacag. Qofkii lacag qaadanayo, qofkii cadaab ka doorto. Intaas baan sheegaya Soomaaliya. Lacag qaadanayo qof.
Maxaa ka fahanta, Daahiro?
Waxaan ka fahmay ninkan inuu gaal soo ahaa jiray, diinta oo Ciise Masiixi, diinta Masiixiga haysan jiray, haddana uu xaqa Ilaahay uu haleelsiiyey oo baadilkii uu ku dhex jiray iyo shirkii ka soo baxay, oo haddana qof muslima yahay oo ashahaata. Bal ashahaado qaalidow, ashahaado, ashahaado.
Markaan kaaga soo baxay ninka waa nin Etoobiyaan Oromo ah.
Maya, waxaa kaloo Daaro
Laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Waa Etoobiyaan moogta.
Gala, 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 Mud gala, mud gala, mud gala, ashahaado.
rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bal uu maqli maa codka, maxaa kaga dhacay?
Waa speakerkan mawlana. Ashhadu an laa
Hadda waa
Allah
ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wallahi Daahiro, marmar marmar qaarkood markaan
Allahu akbar.
Midda kale ninkaan nin Soomaaliyana ma ahan, waa nin
xasuusto noloshadii hore waan ooyaa.
Sug Daahirow, dadkii aan magacaabay nin baan ka tegey, anigoo cadaaladdan ka shaqeeyaa.
Etoobiyana oo xabashiya waaye oo diinta soo galay.
Yaa ka tagtay?
Ma maqlaysa? Nin baan ka tegey oo halmaamay oo ugu weyn dadka masiixiga ah si toos. Ninkaas waxaa weeye ninka la yiraahdo Calanley, wiilka Ciise Maxamed.
Maxaa ku hubtaa ninkaas?
Waa ku jiraa si toos asaga fiiri Bibo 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 Ciise Ruush Calanley, Bibo Galmaax,
Ma malaha hadda fiiri. Soo uu jiraa fahamsiiye Ciise Ruush Calanley. Maya,
Aw, me and you ku
Mow Mow
aniga biyo waa fahanay iyo Ikoshibe, laakiin maya, maxaad ku haysaa caddayn?
aw me and you aw.
Mugta lama rabo mugta qiila waqaala ninkaani.
Dairo, group isku xiran waa groupkan group isku xiran waa tiro badan waay. Waa Maw, waa Walaal, waa Ciise Ruush, waa the captain, waa ninka la yidhahdo me
Kabtan lay kuma jiro,
Kooshin Bila.
and you.
kabtan kuma jiro,
Kabtan kuma jiro, kabtan waa islaam wey, kabtan waa islaam, kuma jiro,
kabtan kuma jiro soo umalehay.
Ah,
The captain ku jiraa?
kuma jiro.
yarka miskiinkaana captain me and you la yidhahdo waa lagu darsaday.
Maya, maya, kabtan kuma jiro, kabtan xajkuuba tagaaba, muslim wey ninkaas.
The captain waxaa umalaya inuu islaam caadi uu yahay umalaynaya.
Ha, kuma jiro ninkaa, wiilkaas ribicdiyaan kuma jiro si toos.
Horta laakiin hal baan ku sheega, waxaan ogaaday dad xitaa maarkin oo dadka masiixiga ah markayna ummadda islaamka ee xitaa yuhuud nin oo yuhuudi ah ayaa inta badan musaadka yuhuudda waxay sameeyaan masaajidooda
Dadka lala tegey waxaa ka mid ah Cali Cadaawo, soo ma taqaanid Cali Cadaawo?
masaajid haddaa wax ma hiseebay, wax ma siiyaan gaajo xun.
Maya, isagu fiiri, waa hore la bedelay, xataa wuxuu soo dhigsaday cimaamad, waxaa la yidhi kuma aamini karno, laakiin isagu baashaan waa hore uu iska tuuray, wuuna ka baxay. Anaa arrintuu ku sheegay, caddaynna waa hayaa, afkiisaan ka hayaa, hataa afkiisa, isaga afkiisa iga yiri.
War dadka masaakiinta ka daran oo yaryarka oo la leeyahay loo galaa la leeyahay, maxaa u baahan tihiin, maxaan kaa caawinaa? War waaba soo tashtay, waaba dowlad guuraysa meeshaan. Marka anaga Ilaahay baan ku dhawaanaynaa, qof bini'aadan anaga ma naqaano.
Maya, orda kabtan xaramka waa tagi, wuu tagaa, igu dhaca abti kabtan waa tagaa. Cali Duulana kuma jirin.
Waxaasoo dhan waxaa ka daran Baabajiis.
Maya, adigu hadda fooda lama rabo, soo wax fooda lama rabo, waxaa la wax oo serious wax laga hadlayo, kitaab Ilaahay la difaacayo, diin weeye wax la difaacayo.
Hadda me and you waa soo gala de, me and you maxaa waa loogu dari waaya?
Ya.
Daahirow, waan si baxday Daahirow.
Mi ayuub ku jira?
Hadduu ku soo biiray this year 2025.
Walaal Daahir,
Ha.
hal qof oo SMS intaad keento aniga ila fadhisay meel kastaad ka soo raadi Soomaali SMS intaad keento.
War waxaas aniga maba rabo inaan arkaba, fiiri, aniga waxaas qurinka ah inaan la sheekaysto ma rabo.
Oo waxaa kaloo ku jira midka wata qalaf 612 2025 dadka lagu soo daro waaye update-ka Dahabdiid waa uga saa
Ma u malay maa qalful futu.
amarka soo qaadanaya kaaga daran.
Dhegeyso, nimankaas anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Nimankan oo masiixiga ah dabeecadaha lagu yaqaano waxaa weeye qofka ay aamineen akoonkiisa ama lacag badan ay ku dirayaan ya ama lacag badan bay ka dirayaan.
Niyow Daahirow, niyow Daahirow, sawir baa la ii soo diray, haddaan kula wadaagayaa. Niyow, ninkii maquusta ahaa, niyow, ninkii maquusta ahaa beerta u galay.
Haye.
Waana shilin beelay, hadda derbi jiif buu noqday. Horta maquusta soo moogid inuu gabadhii aad abtiga u ahayd ee reer Xirsi inay carruur dhashay, soo moogid?
Haye. Eh.